Beesha caalamka ayaa cadaadiskii ugu xoogganaa saaraysa Villa Soomaaliya si looga baxo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka dhaliishan Villa Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa la sheegay inay fariin u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay kula wadaagayso inay la timaaday isfahan iyo wadahadal dhab ah oo lala yeesho dowlad goboleedyada iyo mucaaradka si looga baxo khilaafka hareeyay siyaasadda Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay fariin u dirtay dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, iyadoo sidoo kale la sheegay inay ku boorisay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u heshiiyaan, islamarkaana heshiis looga gaaray hanaanka doorashada iyo khilaafka siyaasadeed ee dalka. Beesha caalamka ayaa waxay sidoo kale madaxdan ku boorisay in ay ka shaqeeyaan isfaham iyo wadahadal dhaba si loo xaliyo khilaafka jira loona gaaro heshiis siyaasadeed, waxaana la sheegay inuu arrintaasi ay muhiim u tahay in la ilaaliyo hanaanka doorashada dalka ee kusoo foodleh oo aan la aqoon nooca ay tahay inay tahay mid dadban iyo mid doorasho qof iyo cod ah, iyadoo la hubinayo in dhammaan dhinacyadu ay ka qayb qaataan oo ay ka soo baxaan natiijooyin lagu kalsoonaan karo. Dhinaca kale, siyaasiyiinta qaar ayaa qabay in dowladdu ay qaadayso tillaabooyin ay ku hagardaaminayso mucaaradka dhaliishan, waxayna tilmaameen in dowladdu ay ka foojignaato tillaabooyinka hadda ay qaadayso. Siyaasi Maxamed Xaadir Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadayso tillaabooyin aan la mahadin, sidoo kalena aysan dowladdu aysan fiirinin marka la fiiriyo xalka iyo rajada iyo mustaqbalka Soomaaliya.
Damaaciga qof kastoo hoggaan haya waa dhaqan maaragtay iska caadi ah. Qof kastoo maantay Afrikaankana waxaa dhaqan u leeyihiin marka ay awoodda hayaan ma arkaan yani wax kastoo wanaagsan oo horumar iyo deganaan lagu gaari karo. Waxaa u muuqata keliya damaca ah in maaragtay iska joogaan ama ay abuuraan yani waddo ay ku joogi karaan. Marka systemka hadda Soomaaliya xukumaa waxaa u muuqdaan inay maaragtay hadda xoogga saarayaan yani damaacigii dad badan ay wada qabeen oo maaragtay oo miro dhal noqon waaye, oo ah in la iska joogo. Taasna waxay la tahay dad badana hore ugu hungoobay, waana nasiib darro marka in waddo rag kusoo jabay weli raadkeeda la hayo. Marka ujeeddada ugu weyn oo aniga aan ka dhex arki kara ama ii muuqato waxa weeyaan in maaragtay xoogga la saarayo ama lagu dadaalayoba in maaragtay sidii loo joogi lahaa ama waqti dheeraada loo qaadan lahaa. Wax kaloo hadda ku qasbi karaayay in dadka Soomaaliyeed ay wada hadlaan in la is hortaago yani arrin maaragtay saxa oo arrintaas ka baxsane arrintaas yani la xiriirta unbay noqonaysaa, oo ah in qofku uu danaynayo inuu maaragtay waqtiga hadda uu haysto waqti kale uu ku daro. Marka systemkani adduunkana wuu u baaqay, horena waa loola hadlay. Soomaaliyana hadda waxaad ogtahay yani meeshii runtii xaaladda Soomaaliya meeshii u adkaaday maraysa. Maamulada Jubbaland iyo Puntland lama hayo, siyaasiyiintiina halka ay marayaan waa ujeedaa. Marka ayadoo intaasoo caqabada ay taagan yihiin, marka haddiiba sida dadka qaarkiis u fikirayaan sidaan loo fikirana, waxaa is leeyahay xaaladdu ma qurux badan. Marka su-aashaada ahayd maxaa ku keena ama maxaa ku qasbaya, waxaa ku qasbaya waa damaca kursi jacaylka iyo in maaragtay cimriga kursiga la dheeraysto oo si maaragtay dalka iyo dadka maaragtay loo sii hortaagnaado.
Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa si joogta ah uga soo horjeestay siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashada iyo dastuurka. Puntland waxay dhowr jeer ka maqnayd kulamada golaha wadatashiga qaranka ee loo yaqaano NCC, iyadoo sheegtay in dowladda federaalka aysan taageero ku filan siinin dowlad goboleedkaasi. Sidoo kale Jubbaland waxa ay ka maqnayd kulamadii NCC, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inay xagaldaacinayso shirarka loo qorsheeyey. Si kastaba ha ahaatee, haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wado siyaasaddan gooni ugoosadka, waxay sheegtay beesha caalamka inay dhici karto inay qaado tillaabooyin dheeraad ah oo lagu cadaadinayo madaxda talada haysa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.